Galab wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalkeena YouTube-ka shabakada wararka Calanka News iyo sirta wararka ayaad naga daawanaysaan. U diyaargarooba wararkeena galabnimo. Waa 29-ka Maaj 2021. Wararkeena galabnimona qodobada ugu waaweyn waxaa qeyb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyay qaraxyo dad badan ay ku laadeen oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Faahfaahino ku saabsan xogta qaraxyadaasi. Ra-iisul wasaare Roble kulan gaara la yeelanaya madaxda maamul goboleedyada, waqtigu dhacaya kulankaasi iyo xogo ku saabsan beesha caalamka culeys xoogan saartay madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo iyo Farmaajo laga diiday safar dibadda uu ku aadi lahaa. Faysal Cali Waraabe oo ka quustay aqoonsi uu ka helay Somaliland hal sabab darteeda. Waxaa kaloo idiinsoo gudbin doonaa cabsi weyn oo soo wajahda shacabka reer Jabuuti xilli ay doorasho u dareerayaan kadib digniin halis oo kasoo baxda Al-Shabaab iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalo ka dhacay Shabeellaha Hoose aan soo qaadan doono. Qodobadaasi kuba kale ayaana qeyb ka noqon doona wararkeena. Qeyb ka noqo saaxiibada nagu xiran janaalkeena, subscribe noo dheg, gambareerkana taabo si ay kugu soo dhacaan wararka iyo warbixinada gaarka ee halkan aan ku baxino. Mar kale soo dhawaada. Ee qaraxyo dad badan ay ku leedin ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey qaraxyada haddii aan soo qaadano, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha qarax xoogan oo ka dhacay qeybo kamid ah degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Qaraxan oo noociisu amiinada meelaha fogfog laga hago ayaa waxaa lala egtay meel u dhow aargada degmada Dayniile, waxaana ka dhashay khasaaro isugu jira dhimashadii dhaawac, oo dhimashadii dhaawac bay u badiyiin dad rayid oo goobtaasi kaaga dhowaa. Wararka qaar ayaa sheegay in qaraxa lala damacsanaa gaari uu la socday xogayaha maamulka degmada Dayniile Mahad Sharaawi, kaasoo la sheegay in qaraxuu ka badbaadiy, sida ila wareedi lagu kalsoonaan karo ay janaalkeena u xaqiijiyeen. Cid la xaqiijiyey qaraxa waxaa ku dhintay ugu yaraan lix qof oo shacab ah oo ah dad halkaasi ku sugnaa ama ka agdhabo xilligaana qaarkoodna wadada isticmaalayay, iyo sidoo kale hal askari oo kamid ah ciidamada ilaalada xogayaha isna dhaawaca uu kasoo gaaray qaraxna uu ka badbaadiyay xogayaha. Sidoo kale waxaa goobtaasi gaaray ciidamo fara badan oo ammaanka, kuwaas oo ayna howlgallo baaritaanaha ka sameeyey, inkastoo howlgalkaasi la sheegay inaysan micno badan kasoo bixin natiijada baaritaanka. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa kusoo badanayay weerarada qaraxyada ah khasaaraha badan dhalinaya ee ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaas oo khasaaraha ugu badan oo soo gaaraya dadka rayidka ee ku nool caasimada. Qaraxan ayaana noqonaya kii lixaad ee toddobaadkan gudihiisa ka dhaca magaalada Muqdisho, waana qaraxyada miinada ah ee meelaha fogfog laga hago. Kii ugu dambeeyey wuxuu ka dhacay degmada Kaaraan, gobolka Banaadir. Isla mid kale ayaa ka dhacay Kaaraan, midna wuxuu ka dhacay Yaaqshiid. Dhammaanba qaraxyadaas ayaana ahaa kuwa miinooyinka meelaha fogfog laga hago. Inta badanna waxaa lala eeganaya mas-uuliyiinta dowladda hoose, saraakiil caafimaad iyo xubno kale. Ra-iisul wasaare Robland waxaa lagu wadaa in kulan goordhow uu la yeesho xubnaha dowlad goboleedyada dalka ka jira, iyadoo lasii ambaqaadayo wadahadalada arrimaha doorashooyinka. Magaalada caasimada ee Muqdisho weli waxaa ka soconaya kulamo gaargaara looga arrinsanaya xal u helista siyaasadda cakiran ee dalka, gaar ahaan muranka ku hareereysan qabsoomidda doorashada Soomaaliya. Wararka qaar ayaa sheegay in gelinka dambe ee maanta kulan gaar ay yeelan doonaan hogaamiyaasha maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle iyo ra-iisul wasaaraha xilka sii haya Mudane Maxamed Xuseen Roble, sida ay ku waramayeen xogo ku saabsan xafiiska Roble. Kulankan oo ah mid xasaasi ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa arrimaha ku aadan doorashooyinka iyo sidii loogu sii ambaqaadi lahaa wadahadalada caasimada ka soconaya. Sidoo kale wararku waxay inta ay ku dareen in labada dhinac ay isla soo hadal qaadeen qodobo ay maalmihii dambe muran uu ka tagna, kuwaasoo ugu dambeyn la sheegay labadii cisho ee ugu dambeysay is-afgarad laga gaaray shanta hogaamihii maamul goboleed oo ugu dambeyn laga heshiiyey. Waxaa kaloo xukuumaddu ay goobjoog ka noqon doonta wadahadalladan oo maalinta Isniinta waa maalinta Talaadada ee beri ah si rasmi u bilaaban doona, sida ay xogtan aan ku helino. Roble iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa shirkan waxay ku yeelan doonaan xeyndaabka Xalane, waa halka ay degay labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland, kadib ku dhawaaqistii ah in beri oo Talaada uu furmi doono shirkii Afisyooni lagu ballamay. Waxaana la sheegay labada hogaamiye Puntland iyo Jubbaland ay qeyb goobjoog ka noqon doonaan shirka ra-iisul wasaare Roble ee galabtu ay la qaadan doonaan. Dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee dalka ayaa ah mid aada u sareysa, iyadoo xalay sidan oo kale waqti dambe uu soo idlaaday kulan madaxweynaha Soomaaliya uu qaabilo xubnaha maamul goboleedyada ee taabacsan Villa Soomaaliya ee Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Kulankaas ayaana ahaa mid wax badan lagu gorfeynayay xaaladda cakiran ee siyaasadda ee dalka. Ila wareedyada qaarkood ayaana sheegaya in kulankaasi diradda lagu saaray heshiiskii hordhaca ay gaareen madaxda maamul goboleedyada oo lagu qancinayay madaxweyne Farmaajo qudhiisu inuu tanaasul badan uu ka sameeyo qodobo qaarkood ay dalbadeen labada hogaamiye Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo ay dalbadeen in madaxweynaha qudhiisu uu ka tanaasulo mar haddii ayaga ilaa saddex qodob ay ka tanaasuleen. Labadaas qodob.
Ilaa saddex qodob oo kale ayayna dalbadeen madaxweynuhu inuu ka tanaasulo, waxaana ka mid ah in madaxweynuhu uu soo saaro warqad uu ku yareynayo awoodaha xilka ee madaxtinimo ee dalka, qirayana in dalka doorasho uu aaday, xaalad kala guuraan uu galay, iyo sidoo kale in shirka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay goobjoog ka noqdeen beesha caalamka, iyo in beesha caalamka ay fuliso go-aanadii soo baxo. Waxyaabaha ugu waaweyn ee dalbadeen ee qayb ka ahaa. Dhinaca kalena, saaxiib yaal, ee beesha caalamka ayaa culeys xoogan ku saareysa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo la ogaaday in safar uu ku socdo wadanka Itoobiya, hase yeeshee safarkaasi la sheegay in beesha caalamka si qasab ay ku baajinayaan si madaxweynuhu u joogo kana qaybgalo wadahadalada doorashooyinka xalna laga gaaro, iyadoo la xasuustay in beesha caalamka toddobaadkii hore ay soo saareen warqad ay maamul goboleedyadu ku amreen in hal madaxweyne uusan ka bixi karin magaalada Muqdisho ilaa iyo inta heshiis laga gaarayo. Xogo uu helay janaalkan ayaa sheegay in wakiilada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho ay culeys ku saareen madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu joogo oo safarka dibadda uu ku bixi rabina la hakiyo, iyadoo marxalada dalku ay tahay mid aada u halisa. Wakiilada beesha caalamka ayaa yimid kadib markii ay ka warheleen in Farmaajo qorsheynayo safar dibadda, gaar ahaan booqasho uu ku tago magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya, halkaas oo safar kaga bilaaban doono madaxweynaha. Waxaana la sheegay in halkaas uu ku qaabili doono hogaamiyaha Itoobiya Abiy Axmed. Xitaa wararka ayaa sheegaya inuu usii gudbi doono dhanka magaalada waa dalkaasi Eritrea, magaalada Asmara. Sababta ugu weyn ay u dalbadeen in Farmaajo uu joogo safarkana dib loo hakiyo ayaa lagu micneeyey inay ka turjumayso in xaaladda cakiran ee dalka ay doonayso in beesha caalamka laga dhexbaxo arrintan oo xal mideysana la gaaro, dowladda federaalka maamul goboleedyadu ay gaaraan heshiis rasmi ah doorashada. Sababta ugu weyn ee Farmaajo lagu joojiyey safarka dibadda ayaa lagu micneeyey inay tahay inay sii murjin karto xaaladda cakiran ee dalka iyo weliba isku soo dhowaanshaha hadda la filayo in la gaaro. La-aanta Farmaajo waxay keeni kartaa xaalad cakiran iyo in maamul goboleedyada qaarkood ay xanaaqaan oo ay iskaga tagaan magaalada Muqdisho, ayuu yiri sarkaal ka mid ah xubnaha beesha caalamka oo xogtan dusiya uma nala wadaagay. Sidoo kale janaalkan ayaa ogaaday in Farmaajo uu qorsheynaya in safarkan maalmahanba la qabanqaabinayay lana doonayay inuu ku tago magaalada Addis Ababa, halkaas oo kulamo rasmi ah kula qaadan lahaa ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed, oo ay siyaasaddu saaxiibo dhow ay ku yihiin. Waxaa la sheegay in culeyska siyaasadeed ee ka jira gobolka Tigreega, xaaladda ka jirta Soomaaliya iyo waxyaabaha kasoo cusboonaaday dunida iyo cambaareynta hay'adaha xuquuqda aadanaha ee ku saabsan xasuuqii ka dhacay Itoobiya ay labada hogaamiye ay ka wada hadli lahaayeen, iyo weliba sidoo kale eedeynta dowladiisa loo soo jeediyey ah in ciidamo Eritrea ay ku xasuuqeen gobolka Tigreega oo uu doonayo Abiy Axmed inuu kala tashto ra-iisul wasaare waa madaxweyne Farmaajo hanaanka ugu dhow ee loo wajihi karo caqabadaha Itoobiya hadda ay wajahayso. Lama oga dalabka culus ee beesha caalamka ay u gudbeen Farmaajo inuu aqbali doono oo kansali doono safarkiisa Itoobiya, xilli madaxweyneyaasha maamul goboleedyada shanta ay ku sugeen magaalada Muqdisho, iyadoo ilaa haddana aan wax xala laga gaarin arrinta doorashooyinka. Ilaa hadda ma cadda ujeedka safarka madaxweynaha Soomaaliya ee Addis Ababa inuu hakiyey iyo inuu aqbali doono dalabka beesha caalamka. Faysal Cali Waraabin waxa uu ka quustay in aqoonsi uu helo maamulka Somaliland oo dhowr iyo 20 sano weli baadigoobaya ictiraaf dunida inteeda kale ay ka helaan. Gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa quus ka muujiyay aqoonsi ee hesho Somaliland, asagoo sababta ku sheegana inay tahay maamul xumo ballaaran oo xilligani ka jirta Somaliland. Faysal Cali Waraabe ayaa tilmaamay in aqoonsan la-aanta xukuumaddu ay xadgudub ku tahay marka loo eego xeerarka caalamiga ah iyo sidoo kale habdhaqanka ka jira Somaliland. Uu sheegay in waqtigan ay saamixi karin in aqoonsi la siiyo Somaliland, isagoo ku eedeeyay madaxweynaha xilka haya Muuse Biixi Cabdi inuu xirxiray dad badan oo ka fikir duwan dowladda, musharaxiin xisbiyada ku jira iyo kuwa xukuumadda kasoo horjeeda. Waxa uu yiri Faysal Cali Waraabe: waxaa muhiima inaan ogaano nidaamka dimuqraadiyadda wuxuu yahay iyo in dadka xorriyadda la siiyo, laakiin haddii dadka la jujuubo, la xiro, la hanjado, adduunyada kama heli doono ictiraaf gaar ah oo waxaynu aqoonsan doonaan kooxo gaar, ayuu yiri Faysal Cali Waraabe. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa carabka ku dhuftay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Somaliland u horseeday muddadii 4 sano 5ta sanaad uu joogay maamul xumo ba'san oo Somaliland ay wajahayso.
Waxaa halkan aan ku haynaa warbixino badan oo ku saabsan xaaladda cakiran ee Somaliland. Xuduudaha Somaliland waa ay dayacayiin, hoggaan xumo ayaa jirta, colaado ayaa meelaha qaarkood oo aanooyin qabiil ayaa la isku laynayaa. Dadka ka aragtida duwan xukuumaddu xisbiyada ku jira xabsiga ayay dhigaysaa. Sidee markaan ku heli karnaa ictiraaf, ayuu yiri Faysal Cali Waraabe. Arrintan ayaa timid markii Faysal Cali Waraabe dikreeto uu soo saaray laga hor istaagay maamulka. Sidoo kale la sheegay shakhsiyaad Faysal Cali Waraabe saaxiibadiisa xabsiga loo dhaadhiciyey. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa ku andacooday in ay shacabka Somaliland ay isku soo baxaan, gacmahana isqabsadaan, ayna muujiyaan ka hortagga qorshaha Muuse Biixi uu ku wajahayo maamulka, sida uu yidhi gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Faysal Cali Waraabe. Waxa uu hadalladan uu ka sheegay xilli khudbad uu ka jeedinayay qaybo kamid ah magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Somaliland ayaana dhowr sano raadinaysa ictiraaf, iyadoo weli aysan helin xitaa wax aqoonsi ah. Wararkii ugu dambeeyay, dagaalo culus ayaa ka dhacay Shabeellaha Hoose. Dagaalo xoogan ayaana dhex maray ciidamada dowladda. Waa gobolka Jubbada Hoose ee dagaaladu ka dhaceen. Dagaaladan ayaa waxay dhex mareen ciidamada dowladda Al-Shabaab gelinkii dambe shalay ilaa iyo xalay iyayna ka soconayeen gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanka la yihahdo Baarsanguuni. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno kamid a kooxda Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen saldhig ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ku leeyihin Baarsanguuni, halkaasoo la sheegay in hubka culculus la isku adeegsanayay. Wararkii qaarkood ayaa sheegaya in dagaalku daba socday hubka culculus oo dhinacyada isweydaarsaneyn. Khasaaro dhimashay dhaawac ayaa lasoo warinaya inuu ka dhashay, inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn khasaaraha. Sarkaal ka mid ah ciidamada maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay iska difaacaan weerarka kaga yimid dhanka Al-Shabaab, islamarkaana khasaare ay gaarsiiyeen, isagoo uusan carabaabin khasaaraha. Faahfaahinta intaa saraakiisha ma aysan ka bixin khasaaraha rasmiga hase yeeshee ila wareedyo qaar ayaa sheegaya in dhaawacyo culus ay soo gaareen askarta ciidamada Jubbaland. Al-Shabaab dhankooda waxa ay sheegeen in khasaare ay gaarsiiyeen ayna qabsadeen saldhigga ciidanka dowladdu iyo kuwa Jubbaland ay ku leeyihin Baarsanguuni, halkaasoo gaadiid iyo hub fara badan ay kula wareegeen, sida Al-Shabaab warkooda ay ku dhigeen. Warbixinadan ayaa ugu waaweynaa saaxiib yaal wararkeenii waanageynta.